Halkan fadhida, qof kastaa magaca iyo mansabka uu ku fadhiya baan ku salaamayaa anigoon kala qaadqaaday. Kolley marka koowaad dee qoraaga buugga waanu hambalyeynaynaa, waananu bogaadinaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii hawl weyn isku xilqaamay, wakhti loo baahnaana runtii gartay in bulshada reer Somaliland waxyaabihii ay dhaqanka u lahaayeen ee bulshadeennii ay ka sii baxayso amaba sii ilaaweyso in qoraal loogu beddelaa runtii waa wax aad iyo aada u muhiima, waa wax fiican. Marka taariikhdii markuu ka sheekaynayey iyo sidii uu kala dhigdhigayey, dee wax qof dadka waaweyn unbaa runtii ee soo gaadhay ee waxaan arkay ayuunbaa runtii dee garan kara. Marka runtii qoraagaa da'da yar waanu u bogaadinaynaa, wax fiicanna runtii wuu qoray, wax fiicanna mujtamaca iyo bulshadiisii runtii uu la wadaagay. Marka da'diisa markaad eegto iyo wuxuu qabtay way kala weyn yihiin. Marka runtii Ilaahay dee caqliga iyo garashadaba ha u barakeeyo. Waan bogaadinayaa mar saddexaad. Waxaan akhriyayay biography-giisa iminka buugga iyo wixii uu qoray, deetana waxaa isu kay qaban waayey. Waxaan siri tolo bal taariikhda halku ku dhashay iyo halku ku soo barbaaray iyo dee waxaan siduu u bartay inaan buuggaa yara akhriyay. Dabeetana waxaan wixii uu qoray ee buugga ku yaalay iyo markuu yidhi Jabuuti baan ku dhashay baa runtii isu ka yar qaban weydo. Waan qoslay. Waxaan ninka reer Jabuutigana ku dhashay buugaaga iyo waxyaabaha agabka noocana runtii buugga ka qoray way isu ka yar qaban weyday. Marka runtii qof walba goobtii uu doonaha ku dhasho iyo wixii, laakiin qofku wuxuu Ilaahay hibada u leeyahay uu jecel yahay waxay ku tusaysaa inuu qofku runtii dee uu ka hibe ka golo keeni karo ama uu ka midho dhalin karo runtii. Marka waanu hambalyaynaynaa. Buuggan faa'iido badan buu mujtamaceenna u leeyahay, dhallinyarteenna u leeyahay, qurba joogga reer Somaliland oo qurbaha joogana runtii u leeyahay, dadkeenna da'dana ee amintan iminka aynu ku jirro, waqtigan aynu ku jirro ku jiraa, waa laga yaabaa gurigeenna dhaqanka Soomaaligu wuxuu ka samaysan yahay iyo runtii waxa lagu dhex isticmaalay ee yaallaba in aan aqoon badan runtii aan loo lahayn, hadday noqoto alool, hadday noqoto kabad, hadday noqoto cawskii. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaabaha ama uu ka kooban yahay inaanaynan si fiican aynaan u qonin. Qofka doonaya inuu bartaa dee maanta laga bilaabo taariikh baa looga tegey, buuggan unbuu runtii akhrisan doonaa. Kuwii weynna dee aan arag amaba qurbo ku koray ama reer magaalka ee Hargeysa ku dhashay, marka taariikhdaas fiican ee looga tegaybaa dee inay dadku akhristaan oo ay bartaan runtii waanu ku bogaadinaynaa. Dadkeennu amba waxay nagu soo badanayo qoraalka bugaagta. Waxaan jeclaan lahaa mujtamaceena reer Somaliland inaanay noqon qoris og, inaan wuxuun la qorin. Haddii wax walba aynu qorno, dee xigmaddii qof waloo dhallinyaro aba wax qoro runtii, iyadoo qoraalku fiican yahay, laakiin haddana waxaa ka muhiimsan in wax akhriska la badiyo, aynu wax akhris og noqonno halkaynu qoris og ka noqon iminka, oo qoraal akhriska la badiyo. Waayo qofku markuu wax badan uu akhriyo ee maskaxdiisa wax badani ku duxaan ee buugaag badan oo cilmiyo kala duwana uu akhriyo ayaa uu qofku wax qori karaa oo maskaxdiisa wax ka soo maaxan karaa. Laakiin innagoo wax qoraa akhriskeenu kooban yahay, haddaynu buugaag fara badan isnaahno qora, mujtamacii waxaynu la wadaaganaa waxaan xigmad badan ama qiimo badani ku jirin. Dabeetana qiimo dhicii bay ku keenaysaa in wax la akhriyo wax badanoo bilaa xigmada haddii la qoro, in wax badan la akhriyaa darre bay runtii ku keenaysaa. Marka ka wasaarad ahaan in dhallinyarta da'yartu wax akhriska ay badsato baanu inta badan ku dhiirigelina. Qofku markuu wax badan akhriyo inuu wax qoraabay markaa keenaysaa oo maskaxdiisa wax badani runtii ay ka soo maaxaan. Taana iyadana waanu dhiirigelinaynaa oo dhacmo geel sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo qoraalka, akhriska bugaagta, kuwa cilmiga maadiga ah iyo kuwa diiniga ahba in la barto ayaa ka fiican in wax badan runtii la qoro. Marka buuggeennani bugaagtii kala duwanaa ee bulshadeenna bayaaba lagu soo bandhigayey mujtamaceenna dhallinyartu ay la wadaagaysay runtii wuu ka duwan yahay. Marka qiimo gaara iyo dhaqankeennii ayuu ku fadhiyaa iyo wixii aynu taariikhda Runtii aynu lahayn taasoo micno ka duwan ama dhadhan ka duwan bugaagtii ka duwan buu mujtamac runtii u samaynaya. Qoraalkaas iyo bugaagtaa la akhriyayaa waan maalin hore iyo xaflad hore oo aan ka sheegayna waan sheegaye, caawana waan ku celinayaa. Inta badan qof kastaaba haddii uu damco in wax la qoro, waxaa laga yaaba qoraalku in uu qof walba de wixii maskaxdiisa iyo niyaddiisa uu ku soo dhaco. Waxaa jirta bugaag la turjumo, waxaa jirta bugaag taariikh dad laga qoro, waxaa jirta. Markaa haddii aynu wax kasta qorno oo aynaan wixii ku samayn faafreeb, waxa af Soomaaliga lagu idhaahdo, amaba aynaan de mujtamaceenna iyo bulshadeenna la wada aynan ka hubin wax lala wadaagayo, waxaa dhici karta dee bugaag gaaladii lasoo turjumo laynala wadaago oo dhaqanno gaara ka turjumaya. Waxaa ka jirta in taariikh beena dadka lala wadaago. Waxaa dhici karta in iska horkeen iyo mujtamac runtii ay dee iska horkeena bulshadu qoraalkan faraha badan ee la samaynaya. Markaa ka wasaarad ahaan, annagoo taa ka duulayna, insha Allah waxaanu samayn doonaa guddi ka wasaaradda warfaafinta hoos tagta oo waxaa faraha badan ee la qorayo ee bulshada lalaga wadaagayo hubisa oo mujtamaca bulshada runtii ka eegta, oo wax walba dee qof waliba wixii uu jeclaysto iyo ideolojiyad dee uu meel kale ka soo waariday inaanu mujtamaceenna runtii la wadaagin. Meel noocaas oo kale oo kala hubiso oo kala saarta, guddi noocaas oo kale ah baanu dhowaan wasaaraddu ay magacaabi doontaa oo ay la soo maro oo shaandhamiir oo kale noqota. Annagoo aan runtii halkaas dadku inay sensitive ka noqdaan baa laga yaabaa oo ay isweydiiyaan dee xorriyatul qowlkii iyo qoraalkii iyo waxyaabihii caburin iyo dowladdu wixii ay doonaysunbay sii daynaysaa, faafreeb bay runtii samayn doontaa. Laakiin waxaa jira waxyaaba dastuurkeenna iyo xeerarka dalkeennu wuxuu reebayo ee aan ka hor imanayn. Xeerarka dalkun baan ku dhiqi doonaa oo aan runtii ku abalay garan doonaa waxa shuruucda waxay dhaqanku ina farayo ama inoo ogolaanayo, diinteenna weyneed ee Islaamka waxyaabaha ay naga reebayso, dhaqanku wuxuu inaga reebayo, xeerarka iyo dastuurkeennu wuxuu inaga reebayo, cidda liddu ku ah ama waxyaabaha wax ka hor imanaya ama taariikhda been ka sheegaysa, cidda waxyaabaha noocaasa kale runtii qoraysa baynu guddidaas shaqadooda ay noqon doontaayoo ay qaban doontaa. Marka qof kasta oo dhallinyaro ah oo hawshan u xil saaran dee waanu oo wax qoraya iyo cidda wax akhriyaysaba runtii qoraalka waanu dhiirigelina, waanu bogaadinaynaa. Buuggan dee waxay dadka qoladooyinka dhaqanyaqaankaabaa kolley runtii iga fiican, si fiicanna runtii dee waa loo sharaxay. Dee wax badan oo aan aqaanaana xagga dhaqanka lafteyda anugu kuma liito, oo dee wax badan qofku markuu backgroundkiisu miyi iyo magaalaba markuu yahay wax badanna uu ka garanayso. Waxaa laga yaabaa inaanay iminka dad badan halka fadhiya alool waxa la yidhaha aanay garanayn, kabadna aanay garanayn, waxa laga sameeyana runtii ilaa duurkii in kabadda laga sameeyo dad badan inaan halka garanayn baa laga yaabaa. Laakiin markuu adugu qofkii garanayo labadaba, dee wax badanoo runtii aan garanayaana way ku jiraan, wax badan oo ka sii baxayaana way ku jiraan. Oo iminka cilmiyada aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah koorta ninka geeljira ah. Dadku waa geeljira iyo aqoon jirow. Qof aan wax, qofku waa nina wax bartay oo aqoon leh oo aqoon jiro ah iyo nin geeljiro oo qof ninkan geeljiray waxbuu ku fiican yahay, kan aqoonta lehna waxuunbuu ku fiican yahay. Inaan waxba ku fiicnayni runtii ma jiro. Waxa laga yaaba ninka geeljira ah haddii magaalada iyo dee aqoonta cilmiga maadiga wax laga weydiiyo inaan waxba ka garanayn. Ka brofesoorka ana haddii miyigii iyo geel iyo hawdkii wax laga weydiiyo inaan waxba ku garan. Marka cid walba cid wuxuun bay taqaanaa, cid aqoon meelunbaa runtii looga daba fadhiistaa. Marka runtii way iskaabayaan, cid walba aqoonteeda iyo wixii ay baratay in loo daba fadhiisto loo daayaana runtii iyadana dee way fiican tahay. Marka dhallinyarta ay ka dhiman tahay agabka ama dhaqankeenna soo jireenka ah ee buugga dee runtii ku yaalla inay akhristaan, ay bartaan, oo weliba bugaagta waxaan soo jeedin lahaa qoraaga buugga intaad daabacdo qurbaha u dir. Dadkeenna qurba joogga ah reer Somaliland ee dhallinyarta ah ee aan garanayn wax badan aan ka aqoonin tahay dhaqankeennii in loo diro oo Qalinsoor haddii ay daabacday ay ka qayb qaadatay baalkaa qurbiina gaarsiiyaan la dardaarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay dee halkan bugaag baa laga qaadanaya. Waxaa laga yaabaa wasaaradda warfaafintu marka lala soo casuumo amaba dowladdaba, maalin walba xaflad baanu ka qayb galnaa, habeen walba.
Dee nin weynoo golo soo istaageen haddaan wax ka qaadan, dee iyadana ceebteeda runtii ay leedahay. Markaa bugaagta iyadana annagoo dhiiri gelinayna oo siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse ay tahay cid kastoo wax akhriday iyo cid kastoo qoray la dhiirigeliyo, ka wasaaradda warfaafin ahaan 50 buug baanu qaadanaynaa.